Maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa Nebi Maxamed u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, Rasuulka Ilaahayow, maada aquul or kayfa aquul xiina as'alu Rabbii? Maxaan dhahaa ama maxaan sheegaa markaan raba Rabbigeyga inaan wax weydiisto?" Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gacantiisuu soo qabtay, afar arrinuu tiriyey aan suulka ku jirin, afartan farooduu ku tiriyey duco. Markuu afartii arrin u tiriyey, uu farta ugu tiriyey farihiisa afarta, wuxuu ku yidhi: "Haada ducaa, ducadaa mujeedaa, tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratik, ducadan adduunyadaada iyo aakharadaada way kuu koobaysaa." Haddaba ducadaas Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ninka reebaadiyaha uu baray, uu ku yidhi adduunyadaada dhan iyo aakharadaada dhan way kuu koobaysaa, maxay tahay? Goormaana lagu ducaystaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan, duco gaaban, adduun iyo aakharaba kuu kulminayso. Saa ugu ducaysatid, u xifdisid, walaalaha kalena usii bartid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allaha ku siiya. Ducadeena maantana waxaa wariyey Imaam Muslim raximahu Allahu tacaala. Abi Malik Alashjaci radia Allahu canhu wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mide Nebi Maxamed uu joogo, nin reebaadiyaa soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, Rasuulka Ilaahayow, maada aquul ama kayfa aquul xiina as'alu Rabbii? Markaan raba Ilaahay inaan wax weydiisto, Rasuulka Ilaahayow, maxaan dhahaa? Ii sheeg." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ninkii gacantiisa soo qabtay ama Nebi Maxamed gacantiisa afar arrin u xisaabay. Wuxuu yidhi: waxaa tidhaahaa: "Allaahumma akfir lii waarxamnii wacaafinii warsuqnii. Allaahumma akfir lii waarxamnii wacaafinii warsuqnii." Soo uma jeedi, ducadan adduun dhan iyo aakhara dhanay kuu koobtay, siduu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam yidhi. Fiiri, "Allaahumma akfir lii" waxaa ku bilaabaysaa: Ilaahayow, addoonkaaga ahay, addoontaadaan ahay, dembiyaan galaa habeen ii maalin, ee Ilaahow ii dembi dhaaf. Allaahumma akfir lii. Qofaan adiga ahaynoo dembi dhaafa ma jiro. Waxa ugu horreeya weydiisanaysid inuu Ilaahay dembigan ku culeysiiye maalin walba aad samaynaysid inuu kaa dhaafo, taasaa ugu horreeya Ilaahay weydiisanaysaa. Tan labaad, dembi dhaafka waxaa ku xojinaysaa, waxaa leed: "Irxamni." Ilaahayow, haddaa ii dembi dhaafto, Ilaahow ii naxariiso. Hadduu Ilaahay kuu naxariisto, waad liibaanta adduun iyo aakhiro. Tan saddexaad waxaa leedahay: "Wacaafinii." Ilaahow i caafi. Waa kasoo sheekeynay mucaafaa macnaheeda maxaa waaye. Rasul sal sl markuu Caaisha baray: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa", icafi waay macnaheeda, Ilaahu icaafi, wax walba iga caafi. Ducadii kalo: "Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya." Mucaafaada waa shay aada u weyn ah. Waxaa Ilaahay weydiisanaysay sidoo kale: "Wacaafini", Ilaahu icaafi. Tan afaraad, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa risq: "Allahuma arzuqnii", Ilaahu igu arzaaq, Ilaahu xoolo badan igu arzaaq, Ilaahu caruur badan igu arzaaq, Ilaahayow wax walboo khayr igu arzaaq. Allahuma arzuqnii, taasaa leedahay. Haddaba walaalayaal, soo uma jeedaan, ducadan khayr adduuniya aakharay kuu koobaysaa. Hadalkan Nebi Maxamedaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay inaad ku ducayso. Duco gaaban waay, haddii la qoro waa nusleyn waay, laakiin fiir, adduuniya aakhira dhanay kuu koobaysaa. Daas waay u fiicantaha ducooyinka Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam in lagu duceysto. Inta adig wax isku soo aruursan lahayd, ducadan gaaban oo adduuniya aakhira kuu koobaysa inaad ku ducaysatidaa kuu fiican. Waa hadalka Nebi Maxamed alladii uutiya jawaamic alkalim, waxaa la siiyey kelimo gaagaaban laakiin macno badan leh. Ugu dambeyntii, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadka loo dembi dhaafay. Aamiin yaa Rab. Ilaahu dadka naarta ka xoreyso nagu dar, aamiin dhaha. Ilaahu jannada nagu kulmi, aamiin yaa Rab. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waxaan kaa rabaa ducadan gaaban inaad xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalena sii bartid. Bakhiil ha noqonin, ajir badanaa helaysa, anna ajraa helaa, adina ajraa helaysa. Bakhiil ha noqon, khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.